Guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in shacabka Somaliland iyo xukuumadduba diyaar u tahay inay wadahadal la furto maamulka Cali Khaliif Galaydh ee la baxay Khaatumo. Waxaana uu sheegay inuu xukuumaddu diyaar u tahay inuu kula tartamo miisaska ugu muhiimsan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu gaashaanka u daruuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in dalka Somaliland u soo dhinteen geesiyaal naftood horayaal ah, maantana diyaar u yihiin inay u dhintaan. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo arrimahaas iyo arrimo kale faahfaahin ka bixinaya ayaa yidhi:
Xamar jooga iyo qeyrkii toona ma wuu ogyahay Xasan halkan Hargeysa ka shaqeeyo ku noola isaga, wasiirkiisa maxaa la yidhahdaa madaxtooyada, wasiirkiisa amniga, dhammaantood markii Xamar laga soo eriyaday ay ku olaan kari waayeen 10 sano iyo dheeraad waxa ku dhalay Hargeysa oo laga yaabaa inay macallimiin kusoo wada mareen. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa ciirtaadama cayda. Waxaan soo gaarnay qaran ahaan inaan arrintaa la qaadan karin oo laga bixiyo siyaasiyan garab iyo dhawaaq dheer oo ummadda oo dhan ay ka midaysan tahay in lagu jawaabo. Waxaanu isla qaadanay in marka ay joogto qarannimada mar walba mar walba wuu jiri doonaa dhaliil iyo isdhal. Dowlad buu jiraa, shirkad buu jiraa, dukaan yar buu jiraa, qoys buu jiraa, laba qofoo meelkood shaqeeya iskilaafa, dad wax waday oo dowladda mar walba waa isdhaliilay wuu jirayaa inta nool yahay muran iyo isla. Sidaa darteeda waxaan go'aaminay in qaran ahaan arrintaa ay u midowdo, xukuumadda oo madaxweyne u horeeyana in lagu hogaamiso, qarankana laga daafacaa af iyo aadin ciddii kusoo xadgudubtay. Waxaa kaloo ku heshiinay wixii xurguf siyaasiga dhexdeena taalla inaynu ka heshiino. Weliba waxaan madaxweyne usoo jeedo naga aqbal inuu dulqaadka u badan sameeyo iyo dabaca u badan marka ay tahay muranka dhexdeenna ah ee cid wax tabanayso. Hal baa ka reeban oo aan laga garaabayn arrimahaas hadda la kala taban karo, qofna laga aqbali maayo Somaliland baa waxyeeleynaya ama ka dhimaya midnimadeeda iyo qarannimadeeda ama dowladnimadeeda, taanina lagala gorgortay maayo. Wixii intaa ka sokeeya nin wala Somaliland waxaa loo ogol yahay inuu ka garnaqsado oo laysoo fadhiisto. Waxaa gaar ahaan fariinaan u diraynaa gobollada bariga, ragga iminka ka bilaabay jabhadeynta ee Cali Khaliif kow ka yahay. Jabhad waxaa la sameeyaa marka lagu garwaaqsan waayo. Jabhad annagaa soo maray, waxaan jabhadda u soo maray marka la ismaqli waayo ayaa qoriga laisu qaata. Walaal waa ku maqlaynaa, walaal waa ku maqlaynaa, adiga inta carruursa waa ku dhegaysanaynaa, kaale wax nala qaybso, diyaar baanu ku nahay, kaale madaxweyne u orod, kaale wasiir u orod, kaale xisbi furo, diyaar baanu ku nahay. Laakiin dee makaa aqbali mayno Somaliland ma jirto. Somaliland inaan dumiyo Xasan aan u heliyeelaan u qaadanaya qoriga, taa aqbali mayno. Waana teenu nafteena hore ugu horray, iminkana ugu horray. Midna waxaan doonaa inu caddeeno, wanagu Soomaali wanaaggeed ma diido, shanta Soomaaliyeed wanaagooda midna ma diido.